Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda Masar oo si lama filaana u soo dhoweysay heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib markii madaxweynaha waddankaas Cabdilfataax Al Siisi uu markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskaas. Haddaba maxaa iska beddelay mowqifkii Masar? Miyeyse dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isticmaashay siyaasad guulaysatay oo isugu haynayso dowlado cadow isku ah? Xogihii ugu dambeeyey ayaannu idinkaga haynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday war xaalka uga sii daraya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kadib markii ay shaacisay in gobolka Gedo ay ka qabanayso doorasho qof iyo coda. Wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo si adag mar kale u weeraray Madoobe, iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo weji kale u yeelay kiiskii lagu laayay askartii ka tirsaneyd ciidanka xoogga, kadib hadallo xaaladda uga sii daraya oo ay soo saareen saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Dowladda Masar ayaa waxa ay markii ugu horreysay si lama filaana u soo dhoweysay heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, kaas oo ay ku sheegtay in uu yahay mid markaasi ee xaaladda ee qaboojinaya, kadib markii madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, islamarkaana Macron uu taageero u muujiyey dowladda Etoobiya. Cabdilfataax Al Siisi oo markii ugu horreysay dhinac kale ka hadlay heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ay gaareen ayaa waxa uu sheegay in dowladda Masar ay si dhow ula socoto heshiiskaas, islamarkaana ay aad iyo aad ugu dhuunduleeshay arrimaha ka soo baxay heshiiskaas, iyada oo tilmaamtay in ay heshiiskaasi yahay mid markaa ilaalinaya madax bannaanida ee dhinacyada. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in arrintan ay ku khasabtay kadib wadahadallo uu la yeeshay dhiggiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Emmanuel Macron iyo Cabdifataax Al Siisi oo khadka telefoonka ku wada hadlay ayaa waxa ay isla soo hadal qaadeen in Masar ay ka shaqaynayso sidii ay Soomaaliya uga taageeri lahayd in la gaaro amni iyo xasilooni. Al-Siisi ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi loo marayo iskaashi labageesooda oo hore ay u galeen Muqdisho iyo Qaahira, ama ka qaybgalka howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika marka Soomaaliya ay codsato. Madaxweyne Siisi waxa uu intaa ku daray in uu si dhow ula socdo heshiiskii ay dhowaan wada gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya ee Turkigu fududeeyey, isagoo rajo ka muujiyey in heshiiskani uu ka qayb qaadan doono xaqiijinta Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika, islamarkaana uu noqdo mid waafaqsan mabaadi'da sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Faransiiska oo lumiyey kaalintiisii militari iyo siyaasadeed ee Afrika ayaa dhowaan la kulmay Abiy Axmed, waxa uuna Masar kala hadlay xiisadda sii kordhaysa iyo waxa Masar ay ugu yeertay in aan gorgortan laga gelaynin amniga qarankeeda iyo xasiloonnida markaasi Badda Cas. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay gaareen heshiis lagu xalinayo khilaafaadkooda, kaas oo socday tan iyo bilowgii sanadkan, iyadoo heshiiska ay dhexdhexaadinaysay xukuumadda Ankara. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Masar oo dhinaca Etoobiya kaga jirta ayaa sii xumaanaysay tan iyo markii ay Etoobiya heshiis la gashay Somaliland, halka Masarna ay ka carootay arrintii ku saabsaneyd biyo-xireenka webiga Niil. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay in madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu yidhaahdo waxaan soo dhoweynaynaa heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya, ama waxaanu si dhow ula soconay heshiiskaas, innagoo ka rajaynayna in uu noqdo mid horumar weyn u horseeda xasiloonnida gobolka. Dad badan ayaa ku fasiray in wadahadalkii Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, uu la yeeshay ay keenayso arrintan, iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciyaarayso siyaasad cajiib ah oo ku saabsan in ay isku hayso ama ay isku waddo waddamada cadowga isku ah sida Masar iyo Etoobiya, oo ay labadaba doonayso inay markaasi isku waddo. Laakiin Masar ayaa la xaqiijiyey in aysan qayb ka noqon doonin howlgalka Soomaaliya ka shaqayn doona 2025-ka. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Masar ay rabtay in tiro yar oo askar ah oo ilaa iyo 200 gaaraysa in markaa ay howlgalka qayb uga noqdaan, kuwaas oo xaaladda uun u qiimeeya ama qaab sirdoon ahaana uga shaqeeya gudaha Soomaaliya. Balse waxaa la sheegay in arrintaas aysan haatan iyadu ku guulaysan markii Itoobiyaba laga reebay howlgalka AUSSOM. Etoobiya ayaa weli ku raad joogta ama naawilaysa in ay qayb ka noqon doonto howlgalka cusub ee Soomaaliya. Waa hagaag. Markaana Jubbooyinka ama Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxaa u muuqdaa mid markaasi ka aamusan xaaladaha Isdiidan ee soconaya iyo dagaalka siyaasadeed ee dowladda federaalka ay ku hayso, waxaana uu muuqdaa mid keliya haatan difaacanaya gobolka uu ku sugan yahay ee Jubbada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday galaangal siyaasadeed oo xoog leh oo ay ka waday gobolka Gedo, iyada oo isku dayeysay in ay si tartiib tartiiba ula wareegto degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo. Garbaharey gacanta ayay ugu jirtaa, halka Baardheere ay dhowaan gacanta ku dhigtay, walow Doolow oo muhiim ah aysan dowladdu hayn, laakiin Buurdhuubo ayaa sidoo kale la sheegayaa in dowladda dhowaan gacanteeda ay soo geli doonto. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday war uga sii daraya xaalka Axmed Madoobe, kaas oo ah in doorashooyinka qof iyo codka ah laga qabanayo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gedo. Wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag oo gobolkaasi ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa sheegay in gobolkan uusan ka hari doonin doorashooyinka la qabanayo, islamarkaana aanan loo joojin doonin Axmed Madoobe oo doorashooyinka qof iyo codka ah si toos ah ama si nabadgelyo ah ay uga qabsoomi doonaan halkaasi. Waxaad mooddaa in dowladdu haatan ay iska joojisay tallaabooyinkii dhinaca milatariga, balse ay ciyaarayso siyaasad iyo in gobolka Gedo ay markaasi ku wada guulaysato. Laakiin Axmed Madoobe ayaa ku soo ururaya markaan gobolka Jubbada Hoose oo uu doonayo uun inuu markaasi difaacdo. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo ka faa'iidaysanaya askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madax ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa waxa ay wadaan in ay sii buunbuuniyaan arrintan ku saabsan dilkii loo geystay lixdii askari ee ka tirsaneed ciidanka xoogga ee ka soo jeeday gobolka Hiiraan ama u dhalatay beesha Xawaadle. Farmaajo waxaa hore u sheegay in ciidanka uu markaasi hayo waddadii ee burburka, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta soo hadlayna uu ku tilmaamay arrintaasi wax aanan marnaba la aqbali karin. Waxa uu tilmaamay in arrintan ay muujinayso in loo baahan yahay in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah. Sidoo kalena waxa uu soo bandhigay sida ay ciidamada ugu nugul yihiin saamaynta taban ee ka dhalanaysa ama ka dhalata colaadaha markaasi sokeeye. Waxa uu yidhi dhacdada Ceelbaraf waxa ay daaha ka qaadaysaa ahmiyadda ay dib u heshiisiintu leedahay. Waxay kaloo dibadda soo dhigtay hoosaynta heerka dib u habaynta ciidanka iyo sida uu ugu nugul yahay saamaynta taban oo ka dhalata colaadaha iyo xasilooni la'aanta siyaasadeed ee deegaanka ka jirta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa u muuqda kuwo dab ku sii shidaya arrintan, dowladdan uga faa'iidaysanaya kiiskaas markaasi halista ah ee dhacay. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeenii. Intaanu mar kale khiyaaray kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.